Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu dhowaan eryi doonaan diblomaasiyiinta Ingiriiska ah, taasi oo jawaab u ah diblomaasiyiinta Ruushka ah oo dowladda Britain ay eriday isla toddobaadkan. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta Ruushka ayaa sheegay in ay soconayso caydhinta diblomaasiyiinta Ingiriiska ahi. Dowladda Britain ayaa diblomaasiyiinta eriday kadib markii ay Ruushka ka codsatay in Ruushku soo caddeeyo qaabka ay u adeegsadeen. Moscow ayaa sumeynta basaaskii hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Ruushka iyo inantiisa. Eedeymahan ayaa dowladda Ruushku beenisay iyada oo uu u hadlay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu ra-iisul wasaaraha dalka Britain ku sheegay in ay maalin riyoonayso. Sida oo kalena waxa uu eedeeyey sirdoonka Ingiriiska, waxaana uu ku sheegay kuwa aana haysan wax caddayna. Mar la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda xilliga dowladdiisu ay soo saarayso go'aanka caydhinta, waxa uu wasiirku sheegay in ay dhowdahay. Mar kale wasiirka waxa uu sheegay in eedeymaha ay dowladda Britain sheegaysa yihiin wada been, waxaana uu dhaliilay sida ay dowladda Britain uga falcelisay dhacdadan. Waxaana uu sii raaciyey dowladda Britain waxa ay la wareertay go'aamadii amba go'aankii ka bixitaanka Midowga Yurub. Basaaskan laba gardaaqa ah ee Sergey Skripal ee u shaqayn jiray sirdoonka labada dal iyo inantiisa Yuliya Sergey ayaa ku sugan xaalad khatar ah, waxaana yaalaan dhakhtarka. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa sheegtay inay sunta loo adeegsaday weerarkani ay leedahay dowladda Ruushku, loona yaqaano Novichok. Theresa May ayaa Ruushka u qabatay wakhti kama dambays ah, taasi oo ay ku caddaynayso sababta ay hubka kiimikada ah ugu dhex adeegsatay gudaha dalkeeda. Markii dowladda Ruushku ay ka jawaabi weyday codsigaasi, ayaa dowladda Britain ay eriday 23 diblomaasi, iyada oo sheegtayna in la joojiyey ka qaybgalka koobka adduunka ee qoyska boqortooyada. Go'aankaasi ayaa waxaa taageeray dowladda Maraykanka, iyada oo sheegtay in dowladda Ruushku ay khatar ku tahay amniga dunida.